Naadiga Manchester United ayaa maantayta guul muhiima gaartay kadib markay dhinaca dhulka u dhigtay naadiga Newcastle United oo ay ku qaabishay gurigeeda Old Trafford. Ciyaar aad iyo aad muhiim ugu ahayd, kaalimaha horena ay ugu tartamaysay Manchester United, iyadoo Manchester United kasoo ruqaansatay kaalintii ay ku jirtay, soona fadhiisatay kaalinta shanaad, iyadoo kaalinta afraad dhibca ahaan la siman naadiga Chelsea, laakiin Chelsea ay kaga koreyso xagga goolasha. 17 ciyaarood ay ciyaartay Chelsea iyo 18 ciyaarood ay ciyaartay naadiga Manchester United. Manchester United ayaa maantayta u dagaalantay guushan, ayagiyo naadiga Newcastle gaashaanka u daruuray una diiday shabaqooda inay soo taabtaan, kadib markii hal gool ay ku horumartay naadiga Manchester United. Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Ciyaartan oo ka tirsanayd Premier League oo dhacday maantayta oo Jimco ahayd ayaan rabnaa inaan ka faalloonno. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Aniguna waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar. Haddii aad horay noola socotay oo channelka subscriber aad u ahayd, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii kalena waxaan kugu dhiirigelinaynaa kaana codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid. Waayahay saaxiibayaal, mahadu ha idinka gaarto. Soo dhowaada hee. Maantayta waxaa dhacday ciyaar aad iyo aad muhiim ugu ahayd tartanka Premier League, welibana kaalimaha hore ee afarta, annagoo og in lagu jiro bishii December oo kala barka uu noqon lahaa tartanka horyaalku, loona gudbi lahaa qeybta dambe ee horyaalka, taasoo naadiyaasha waaweyn oo dhan ay isku riixayaan iskuna garbinayaan siday ugu kala hormari lahaayeen kaalimaha afarta ah ama shanta ah ee ugu horreeya horyaalka, kuwaasoo loogu soo baxo tartamada Yurub ama Champions League iyo UEFA-ha, siiba gaar ahaan koobka dhagaha weyn ee Champions League. Naadiga Manchester United ayaa maantayto guul caaqibale ka gaartay naadiga Newcastle oo aan ognahay inay tahay naadi aad iyo aad u adag una dhib badan, taasoo ay kaga badisay 1-0, kadib markii ciyaartu kusoo gabagabowday gool ay Manchester United dhalashatay iyo Newcastle oo shabaqa soo taaban weyday. Naadiga Manchester United oo kabtankoodii uu ka maqan yahay ayaa maantayto waxay u dagaalameen guul inay ka gaaraan ciyaartaas naadiga Newcastle ay isku dayeysay inay iyaduna kaalimaha dambe ay ku jirto ee 11-ka inta kasoo kacdo ay dhanka hore usoo ruqaansato, laakiin garu laba nin kama wada farxisee, maantayta guushu waxay raacday naadiga Manchester United. Ciyaartana markay noqoto position ahaan waxaa horeeyey naadiga Newcastle, laakiin Manchester United ayaa waxay xiratay difaac bir ah, iyadoo lasoo xasuustay xilliyadii Jose Mourinho Special One uu goosha ku horgudban jiray baska, iyadoo Manchester United maantayto bas gooshaba ka weyn ay ku horgudbatay. Ayagoo goosha waxaa u dhaliyay Manchester United laacibkooda Patrick Dorgu oo gool aad iyo aad u qurux badnayd oo foolli ahayd u dhaliyey, laakiin naadiga Newcastle ayaa ceriya dhulba u fuulay inay goosha iska soo gudaan, bedelo fara badanna sameeyey, laakiin Manchester United ayaa waxay soo istaagtay: geedkaad gaartid mira ka soo gooso, shabaqayga maantayto inaad taabato waa kaa xaaraan. Naadiga Manchester United ayaa waxay taas uga dhigan tahay inay soo gashay kaalinta shanaad, iyadii oo kaalinta afraad waxba aanan ka dambeyn naadiga Chelsea oo ku jirta, taasoo xagga gooldhalinta keliya ay kaga dambeyso, ayna wada leeyihiin 29 dhibcood, tiyo meesha ay ku jirto in naadiga Chelsea ciyaar u dhiman tahay oo berri ay ciyaari doonto. Chelsea ayaa dhanka gooldhalinta ku horeysa oo 12 gool oo goal difference ah iska leh, halka Manchester Unitedna goal differenceska markii la fiirsho ay afar gool leedahay. Liverpool ayaa iyaduna dhibcaha la wadaagta oo 29 dhibcood leh, ciyaarna u dhiman tahay, laakiin goal differenceska ayay Manchester United kaga horeysaa oo kaalinta shanaad ay kaga horeysaa, halka Liverpool ay maalinta berriya ciyaari doonto oo ay la ciyaari doonto Wolves. Sidoo kaleeto naadiga Manchester United ayaa waxay taagan tahay wixii ka dhici lahaabaa ka dhacaan, ama gooltirsi ha noqoto ama dhibca ha noqotee, waxaa naga go'an inaan dhankaas iyo horyaalka kaalimaha ugu horeeya aan milicsano oo aan tiigsanno. Waa la arki doonaa saaxiibayaal wixii ka soo baxa Manchester United maantayto. Laacibiinteeda ugu muhiimsanaa intooda badan way ciyaarayeen, inkastoo laacibiin ay kaga maqnaayeen koobka African Cupka oo socda ama koobka qaramada Africa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ahaa laacibiinta maqnaa laacibkooda Mbeumo oo qarankiisa usoo ciyaarayay. Sidoo kaleeto naadiga Manchester United ayaa waxaa kaga maqnaa Bruno Fernandes dhaawac.
Isagiyo ciyaartii lasoo dhaafay uu ka dhaawacmay dhanka iyo muruqa. Maantayto waxaa ciyaarayey Benjamin Sesko oo ciyaarta daqiiqadii la bedelayey haafkii dambe ciyaarta birta ku garaacay banooni xoog uu ugu laaday, taasoo la is yiri mar way dhalatay, laakiin nasiibka ayaa ka hiiliyey oo gooshaas uu dhalin waayey. Laacibkan oo dhaawac ka soo kacay ayaa tartiib tartiib ula soo qabsanaya, isagoo maantayto dhiiranaan iyo geesinimo badan muujiyey, aad iyo aadna banooniga u raacanayey una dagaalamayey, ayadoo Manchester United oo saas u ciyaaraysa muddo ay igu dambeysay inaan arko spiritka Manchester United maanta ciyaartay. Hadday mar walba ciyaarto, naadiyaal badan ayay dhibco ka qaadan lahayd, laakiin cilada jirta waxaa waaye Manchester United maalin aad is leedahay way badinaysaa oo ciyaar jilicsan ay ku aadan tahay ayay guuldaraysanaysaa, halka maalin aad is leedahay ciyaartaana way adag tahay in ay badinayso. Newcastle ayay hadda 1-0 kaga badisay. Waxaan ognahay ciyaartii lasoo dhaafay 2-1 in Aston Villa iyada kaga badisay, halka ciyaartii kasii horreysayna 4-4 ay galeen naadiga Bournemouth. Sidoo kaleeto Wolves ayaa ay Manchester United 4-1 kaga badisay. Sidoo kale waxaan ognahay ciyaartii kasii horreysayna West Ham inay barbara 1-1 galeen. Newcastle ayay 2-1 haddana kaga badisay. Sidoo kaleeto Manchester United Everton ayaa ka badisay oo 1-0 kaga badisay. Marka gebigeeda dhanba waxaa waaye marna kor bay u kacaysaa, marna hoos bay u dhacaysaa, oo waxaa waaye consistency ma leh. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe soo noo saartaan. Berri ciyaaro badan oo waxaa jira aad iyo aad u adag, marka ayagana waa ka sheekayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yirahdo. Sidoo kale suuqii kala iibsiga ciyaartoyda January ayaa furmaya, oon si gaar aan xoogga u saari doona insha Allah haddii Ilaah yirahdo inaan wararka ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo xanta la xiriirta iyo xodxodashada naadiyaashu ay kala xodxodanayaan ciyaartoyda aan soo gudbin doono. Aad ayaad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Khiyaar, halkaad naga daawanaysaana waa Somali Sports Talk Show. Mahad waa idinka gaarto intiini noo subscribe garaysa, intiina kalena nagu soo biira. Channelku waa channelkiini insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dhacdooyinka sportska kuwoodii ugu dambeeyey iyo wararka sportska oo xiisiya xalad leh ayaan idin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciao ciao.